Caasimadda Muqdisho waxay isku bedeshay dhaqanka Hindiga ee aflaanta Hindiga meel lagu samey jiray camal. Bal fiiri, dumar iyo rag ayaa mooto isla saaran, ayadoo arrinkaas laga digay, culammada ka hadleen, duqa magaalada Muqdisho arrinta ka digay, qofkii lagu arkay in la xiri doono. Haba yaraatee warkaas wax qaatay ama warkaas inuu maarata hirgala ma wajito. Sida aflaanta Hindiga kale ayaa Muqdisho mootooyinkii raggii iyo dumarkii xabadka xabadka isku saarayiin, oo ninka ragga markuu mootada wado gabadha gadaal ayay kasoo fuulaysaa oo dhabarkiisa ayay naasaa saaraysaa. Bal fiiri, waa wax qalada, waa ajnabi ayay kala yihiin, waa shaqadii Hindiga ayaa Muqdisho markaana ka socota, ayadoo maalin culammadii ka hadleen dhaheen waa sino, qayb kamid sino waaye, waa xaaraan, waa dembi, ma banaana. Halka duqa magaalada Muqdisho sidoo kalena cod adag uga hadlay, yiri qofkii lagu arkaa oo lagu qaban doonaa iyo mootada iyo wax dhan la xirdo iyo dumarka saaran. Waxaasi dhig jalq looma dhigin oo qof dhegeysata ma jirto, iyo qof habeeraatee duqa magaalada Muqdisho inuu hadlay in kaleba qof taqaan ma jirto. Sidii ayay socotaa, waa aflaanta Hindiga kale ayaa Muqdisho ka socda in ragga iyo dumarka mooto isla raacaan. Cajiib. Madaale arrinkan waa lagu taageeray. Wuxuu yidhi waa xarig gabar dambe oo mooto fekon gadaal ka saaran, haddii la qabtana mootadaasi waa lala wareegi doonaa, jidkana xaflad ama niiko ama maarata ama jaam laguma qabsan karo. Madaale arrinkan waa lagu taageeray oo shacabka Muqdisho way soo dhaweeyeen. Adiga daawada, ra'yigan oo keenay ama amarkan oo keenay Madaale duqa magaalada Muqdisho maxay kula tahay, oo adiga maxaa ka aaminsan tahay in maalmaha waxaa soo batay gabdhihii Soomaaliya inay metafocon gadaal ka saareen sidii Hindiga oo kale, ajnabi ay oo kale yihiin, ayay mar walba xabadka ninka saaraysaa? Bal fiiri, waa dembiye badan oo Muqdisho kusoo badanaya. Madaale arrinkaas uu kasoo horjeestay. Maanta fagaaraha Daljirka Daahsoon ayuu ka hor yidhi mooto dambe oo fekona oo nin wada naagna gadaal ka saaran haddii la qabto mootodaas waa lala wareegi doonaa oo qof dadka saaran xabsi ayay geli doonaan. Mideeda kale wuxuu ku daray dadka wadooyinka laamiyada habeenka ku qabsanaya jaamka ama ciyaarta niikada oo ninkii naagta isku niikanaya, ninkii haddii la qabta ayadana sidoo kalena waa xabsi. Oo Madaale arrintaani waa lagu taageeray, shacab badan ayaana ku soo dhaweeyey amarkan oo duqa magaalada Muqdisho kusoo rogay dadka naagaha raacaya metafokanka mootada labalugaaleyda misna naasahooda saaraya nimanka ajnamiga ay kala yihiin. Waa dembiye badan oo Muqdisho kusoo kordha oo in la qabto loo baahan yahay. Adiga daawade, maxay kula tahay ra'yigaani oo maxaa ka qabtaa in Madaale arrinkaani kasoo horjeesto? Arrinkaana ma arrin sax miyaa mise waa arrin sharci islaamka ah meel kasoo gelin? Horta dii run laga hadlo oo Ilaahay ka cabsi laga hadlo, Madaale maanta wuxuu ka hadlay waa wax sax ah, waa wax loo baahan yahay in diinteena suuban meelna aan ka soo gelin in laga difaaco. Bal fiiri, ajnabi ayay kala yihiin, metafecon ay raacaysaa, walaalkeed maaha, aabaheed maaha, abtigeed maaha, adeerkeed maaha, misna xabadka ayay saaraysaa oo magaaladii fiyaalaha waaye ay maraysaa. Qof walba oo cusub inuu arko isleeyahay waa aadi, waa la raaci karaa. Arrinkaas waa la kaluusay. Mideeda kale waxaa la joojiyey mar dambe wadooyinka dambe jaam lagu qabanaya, sidoo kale filinkaas way istaagtay. Madaale inta oo maanta xil haye, maanta ayuu hadal fiican yahay, maanta ayuu wax fiican qabtay, anay aaminsanahay oo arrinkaas waa loo baahnay. Wallaahi maalmo magaalo wax ku arkaa gabdho dhalinyaro ah oo waalid leh oo nimana waxba u gelin oo ajnabi kale oo weysida kala jibiya, maalin walba mooto la saaray, weliba xabadka xabadka u saaraya. Bal fiiri shaqo xumadaas halkaa ka jirta. Waa waddan islaama, waa waddan 100% islaama, dad cibaadaysi joogaan, dad Ilaahay ka cab joogaan, misna laamiga la maraa nin xabadka loo saaraya oo jiilka soo kalana waxay mudayeen waxaas inay tahay wax iska caadiya, qof walba uu sameynaya oo qof walba challenge ayuu ka dhigi doonaa. Laakiin Madaale waa ka hor imaaday arrinkaas, waa lagu taageeray. Saakay Daljirka Daahsoon ayuu khudbadaas ka hor jeediyey. Mala arki doono gabar dambe oo mootofekon gadaal ka saaran, mala arki doono qof dambe oo xaflad ku qabsanaya laamiga dhexdiisa, weliba fagaaraha. Waa arrin la yaab leh. Weliba niikada dadka niikiya xataa yidhi niikiya oo laami dhexdeeda maadaama ay muusig dhigtaan, nin naagta isku niikinaya ayaa ninkii la arkaa waa la xiri doonaa, xabsi ayaa la dhigi doonaa. Waa lagu mahad celinayaa, aad baa ugu mahad celinayaa arrinkaas. Hadduu Madaale maantane khudbadiis ku jirtay, waryaa dadki way waasheen, dadkii maxaa moodaa inay alaka cabsigii ka tageen, dadki waxaa moodaa inay dhibanayninba oo loo yidhi fiina weyt waa noolaan dontay oo ilaa adduunka waa noolaanaysin. Dadkii dhimashada qof walba ku dhacaysa waa iloobeen. Bal fiiri, gabadh dhallinyaraa ayaa fekon gadaal ka raacaysa. Maxay tahay macnaheeda? Maxaa jira? Maxaa waaye? Ma ajnabi ma kala ahan, waa la iska raacayaa, naasaha ayaa xabadka ninka loo dhabarka loo saaraya. Bal fiiri.
Ajanabi dembi kama ma jiro. Marka dhalinyarada hadda soo koraysa oo gabdhaha yararka marka arkaan labadan qofood oo mootadooda saaran, waxay isleeyihiin waxaan waa iska caadi. War Madaale maanta wax fiican ayuu sameeyey, ha lagu taageero. Muuqaalka qabta, meel la gaarsiiye. Adiga daawana, haddii daawanaya muuqaalkeed si toos u daawanaya, maxay kula tahay? Maku taageersantaa Madaale arrinkan uu sameeyey? Maxaa ka qabta arrinkaani oo Madaale arrinkaani inuu sameeyo samay ahayn? Shakale muuqaalka adigoo aad mahadsan. Mala arki doon gabar dambe oo meetofeek.